Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheeda sharafta leh oo meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo aan idiin akhriyo aniga oo ah Cali Aar Cabdi Maxamed Axmed. Daawadayaal, waxaan warka idinka soo tebin doonaa stuudiyaha koowaad ee TV uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada aan warka idinku hayo waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay deegaano lagala wareegay xarakada Al-Shabaab ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka dekedaha ee maamulka Puntland ayaa waxa uu kormeer ku tegay deegaanka Jariiban, halkaas oo uu kula kulmay ciidamada reer galbeedka ee ku sugan biyaha Soomaaliya. Labada maamul ee Galmudug iyo Galhiiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay midoobeen oo ay samaysteen hal maamul goboleed. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxaa magaalada Gabiley loogu qabtay xalfad soo dhoweyn ah, taas oo lagu taageerayay shirkii uu ka qayb galay magaalada London. Daawadayaal, qodobadan iyo qodobo kale ayaan idinku hayaa warka, balse aan ku yara nasanno qadar yar oo adeega bulshada ah. Daawadayaal, haddana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka dekedaha Puntland Siciid Maxamed Raage ayaa waxa uu gaaray degmada Jariiban, halkaas oo uu kala kulmay ciidamada reer galbeedka ee ku sugan biyaha Soomaaliya. Waxaa warkan magaaladaas inooga soo diray wariyaheena Xasan Xuseen Xasan.
Wafdi aad u ballaaran oo ka yimid magaalo madaxda Puntland ee Garowe oo uu hogaaminayo wasiirka badda iyo dekedaha oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha la dagaalanka burcadbadeeda Puntland ayaa soo gaaray degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waxaana wafdiga markii ay magaalada Jariiban soo gaareen si weyn ugu soo dhoweeyey dhammaan bulshada reer Jariiban oo uu hogaaminayo Garaad Maxamed Cilmi Shirwac, guddoomiyaha gobolka Mudug, guddoomiyaha degmada Jariiban iyo weliba aqoon-yahanada iyo odayaasha degmada Jariiban. Wafdiga ayaa markii uu degmada Jariiban soo gaaray nasasho kadib waxa uu si toos ah ugu gudbay deegaanka xeebta ah ee Garacad. Safarkan ujeeddadiisa ayaa ahaa arrimo badan oo ay ugu waaweyn yihiin sidii ay u xaqiijin lahaayeen wafdigu ololihii la dagaalanka burcadbadeeda ee bilihii ugu dambeeyey ay ka wadeen bulshada reer Garacad deegaanka xeebta ah ee Garacad. Waxaa kaloo ay ujeeddada safarka wafdigu ahayd kulan ay ku ballansanaayeen oo ay la yeelanayeen ciidamada NATO. Markii ay soo gaareen wafdigu deegaanka Garacad ayaa waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey bulshada reer Garacad oo si weyn isu soo abaabushay. Isxog waraysi kadib ayaa wafdigu waxa ay si toosa ugu gudbeen xeebta Garacad, halkaasoo ay ka raacayeen doonyo si ay kulamo ula soo qaataan markab xeebta Garacad u jiray 20 mayl oo ay lahaayeen ciidamada NATO. Waxaana kulankaasi ka qayb gelayey 13 xubnood oo ka koobnaa wafdigii halkaa yimid iyo weliba xubno ka tirsan deegaanka Garacad. Kadib markii ay la soo qaateen kulamo oo ay ku soo laabteen xeebta Garacad ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Jariiban oo ay dib ugu soo laabteen wafdigu, waxayna halkaasi ka warbixiyeen waxyaalaha ay kala soo kulmeen kulankii ay la yeesheen ciidamada NATO iyo weliba guud ahaan safarka ay ku yimaadeen degmada Jariiban. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa ugu horreyn saxaafadda la hadlay.
1dii bishaan ka soo baxnay magaalada Garowe, waxaanuna ku talagalka iyagu iyo qorshaha iyagu ahaa inaan tagno degmada Jariiban iyo deegaanada ay xukunto, khaasatan magaalada Garacad. Deegaankaas oo waqti haddeer tiro badan dacaayado iyo arrimo wax ka jiraan oo dhinaca burcadbadeeda ah ay xoog ku lahayd. Ilaahay mahadis, waqti haddeer ilaa 4 bilood 5 bilood ku siman baa dadka deegaanka qaybihiisa kala duwan oo isimada iyo odayaasha, dumarka, culimaaudiinka dhammaan aan loo kala harin, xataa ay ka mid yihiin kuwii markii hore falalkan xunxun oo burcadbadeedka ah oo lidiga ku ah qawaaniinta caalamiga ah oo ay u arooraanin biyaha caalamiga ah. Arrintaa dadaal badan baa laga galay. Aada iyo aad baan ugu mahadinaynaa dadka deegaanka Noocadihiisa kala duwan. Kulankooda ugu horreeyey markay falkan la bilaabayana xukuumadda ayay kulamo soo wada qaateen, iskuna soo ogaadeen. Arrintaas baanu xaqiijinaynay. Waxaanu kaloo u kuurgelaynay nolosha dadka iyo deegaamada wax ka jira. Waxaan ogaanay oo meeshaa nooga soo baxday intii aanu joognay, annagoo kulamo badan la qaadanay dadkii deegaanka oo aada iyo aad siday aragtidooda usoo jeediyeen iyo sidai ay wax u qabteenba, annagoo aad ay noo qancisay. Waxa weeye meeshaas hawl fiican baa laga qabtay, aad iyo aad u qoto dheer. Waa nimankii dhalinyarada ahaa oo qaarkoodna doolka ku yimid, qaarkoodna deegaanka ay ahaayeen. Arrintaas waa laga nadiifiyey. Kuwii doolka ahaana wax la xidhxidhay iyo wax muxuu ahaa tegay bay noqdeen. Kuwii deegaankuna wax la xidhxidhay iyo wax ka baxay. Wixii ka sifoobay oo ballan qaaday oo wanaagsanaaday iyaga laftigooda jahayntoodii, arrintaas taasaa hadda afka nagu soo kala haysa. Intii kale o dhan waa la qabta. Waa ku mahadinaynaa, aada iyo aad bay umahadsan yihiin. Hadda oo aan ku sugannahay Jariiban, safarkii xalayna iyo shalayna aanu joognay magaalada Garacad.
Siciid Maxamed Raage, wasiirka badda iyo dekedaha oo wafdigaasi hogaaminayey, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Wasiirku waxa uu ka warbixiyey kulanka ay la qaateen ciidamada NATO, waxa uu ku saabsanaa iyo weliba waxa ay ka wada hadleen.
Muhiimadda shirka iyagu waxay ahayd bal Garacad meesha la yidhaahdo, runtii awal hore loogu sheegi jiray inay tahay xarunta burcadbadeeda ee gobollada tan Puntland, sidii aan arrintaa isaga arki lahayn. Shalay waa kulanay annaga iyo qoladii NATO, taasoo ahayd muhiimadda shirkaa in la qabto, oo runtii marar badan dib nooga dhacay, oo ahayd bishii January in la qabto, haddana bishii 14-keedii bay haddana in la qabto, iyana waa noo suurtogeli weyday. Calaa kulli xaal, shalay oo bishii ahayd 2 ayaa waktigii noqday. Wuxuu ahaa shir saddex geesood ah oo dhinaca dowladda aan ka soconay, aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimaha la dagaalanka burcadbadeeda iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, guurtida iyo odayaasha oo madax u ahaa Garaad Maxamed Cilmi oo iyaguna dhinac ahaa oo deegaanka ka socday, iyo qoladii NATO oo ahaa markabkii hadda flagshipka haysta. Dhammaantayo waxaan isku afgaranay, iyaguna runtii ay ka arkeen oo ma yimaadeen Garacad haddii aanay laftooda arag in Garacad burcadbadeedii ka tagtay. Waa taqaaniin waxay la tahay, iyagaa inooga warramo. Marka muddadan oo dhan waxay ahayd in la yimaado Garacad. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa odayaashii ka shaqeeyay arrintaa oo ahaa maalintii noogu dambeysay. Waxaan umalaya waxay ahayd halkaa isugu dambeysay Jariiban iyo agaarka Garacad, sanad iyo 6 bilood baa kasoo wareegtay. Marka maanta maalintaas say ahayd iyo maanta runtii wax weyn baa udhexeeya. Waxaanu ku ballanay annaga iyo qoladii NATO iyo odayaasha in burcadbadeed dambe aanay yeelanayn meesha la yidhaahdo Garacad iyo degaankeeda iyo gaar ahaan degmada Jariiban kulligeed. Runtii way ahayd inaan maro deegaanka intiisa kale oo xeebaha ah ama dhinacyada kale ah, laakiin noomay suurtoobeyno, dee kumaanaan soo talagelin. Laakiin sidaa uu sheegay wasiirka laftiisu, waa loo soo noqonaya. Annaga lafteeda waxa laga yaabaa mar dhow inaan soo noqono, waayo mar haddii wixii meesha laga qaaday, waxay noqonaysaa dee in dadkii loo shaqeeyo ama hawl weyn baan laftayda nagu soo na maaragtay na soo wajahday. Hadday noqoto qaabkii in qaab loo helo ciidankii, sidii ciidankii loo habeyn lahaa hawshaa ka shaqeeyey, ama aana dawladda ugu gudbin lahayn, ugana dhaadhacsiin lahayn ciidankaas encouragement la siiyo, Ilaahay khayra siiye, iyaguna aan dib uga noqon, qaarkood aanay uga noqon, in mashaariicdii dee xeebaha Puntland laga qabanayo lafteeda qaybteeda Garacad loo helo oo iyada lafteeda meeshay ku jirtay. Oo waxaan umalanaya hadday noqoto mashruucan joint programka ah oo arrimaha gudaha wadaan iyo kan maamul baahinta iyo kan dhinaca maxaan ku dhahdaa USAID ay bixinayeen fundka ah, intaba dee in loo soo leexinayo baan u malaynayaa. Waxaa kaloo jira annagu aan ka bilaabi doona haddii la yidhahdo ti iyana wacyigelinta, maxaan ku yidhahdaa, in laga sameeyo iyada lafteeda xarumo meeshii hawshii wax laga qaban lahaa Laftayadu waa usoo noqon doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan aada iyo aada uga codsanayaa deegaanka sidaa wanaagsan ay yeeleen inaanay dib ugu noqon oo aanay ka dhigin odayaashii iyo wixii annaga lafteeda aanu ballan qaadnay in arrintaa dib looga noqdo. Runtii garaadku aada iyo aad buu uga shaqeeyey, waad la socotaan, marar badan buu noo yimi oo yidhi nakeena, laakiin way noo suurtoobi weyday. Waxaan runtii aada iyo aad ugu mahad celinayaa garaadka sidii aanu arrintaa uga hadhin ilaa uu soo afjaray arrintaas. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka runtii oo aanu oran karo wuxuu noo ahaa matoorka meesha ku jiraa dhinac kastaba ha noqotee, oo runtii aan muddo 20 casha ama mise bil baan umanaya haddeer meesha inaanu ka tegin baan umanaya, mar mashruuc keeno iyo mar arrintaa hore ilaa laba jeer buu aanu lafteeda ku ballanay oo aanu ka daahnay. Runtii ninkaas aan daalin, khayr Allaha siiyo. Waxaan u malaynayaa dee gobolka inaanuba soo marin nin ka firfircoon waan umalaynayaa.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac oo isaguna ka mid ahaa wafdiga halkaasi yimid ayaa isaguna halkaa ka hadlay.
Waxay ahayd xaqiiqada markii lasoo koobo guul taariikhiya oo dowladda Puntland gaadhay. Bartii ugu dambeysay ee boogta ahayd ee lagu tilmaamay inay burcadbadeedu ka hadhay oo dhufayska u ahayd oo Garacad oo laga nadiifiyey burcadbadeed laga tirtiray, in Puntland ay xaqiijiso oo golihii wasiirada Puntland ay yimaadaan, in caalamka beesha caalamkuna ay xaqiijiso oo maraakiibtii la dagaalanka burcadbadeeda badaha Soomaaliya ugu jidhay ee NATO iyaguna ay yimaadaan, taana la isla xaqiijiyo in calaamatu su-aalkii saarnayd xeebta Garacad oo ahaa meeshii keliya oo Puntland ay uga hadhay burcadbadeedu in laga sifeeyey oo laga nadiifiyey, taas oo la isla qiray lana isla xaqiijiyey, ahna guul taariikhiya oo usoo hoyatay dowladda Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Intaa kadib waxaa deegaanka loogu bedelayaa sidii loo horumarin lahaa, sidii mashaariic dibudhisa looga hirgelin lahaa, sidii dhalinyarada xirfad loogu abuuri lahaa, sidii loo tababari lahaa, sidii shaqo loogu samayn lahaa. Taa waxaa kaloo weheliyey sidii maamul wanaagga loo baahin lahaa, hanaanka dowladnimo Puntland maamul wanaagga ku salaysanna bulshada deegaanka oo dhan loo gaarsiin lahaa. Deegaankan waa la imaanayaa, waa la horumarinayaa, sharaftii iyo taariikhdii iyo sumcaddii uu lahaa ayaa la soo celinayaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Maxamed Cilmi Shirwac.
Oo u sheegaynaa bulshada ku dhaqan Jariiban iyo Garacad iyo gobolka Mudug iyo dhammaan Puntlandi iyo dhammaan Soomaaliyaba, si aanu u dhannahay inaan u wada howlgallay haddaa ay ahayd dowladda oo wasiiro heer wasiir ka joogaan gobolka oo guddoomiyihii gobolku joogo. Waa ku guulaysanay arrintaasi, waa suushay, waxayna soo gabagabowday shalay oo aanu la shiray ciidamada la dagaalanka burcadbadeeda oo jooga xeebta ah Garacad oo NATO iyo Yuruba ah.
Ugu dambayntiina waxa ay wafdigu kormeereen ciidamada ilaalada xeebaha saldhigooda oo ku yaala magaalada Jariiban, waxayna u sheegeen in ay sii xoojiyaan howlaha ay hayaan. Waxay kaloo u ballan qaadeen in ciidanka la qaramayn doono oo laga dhigi doono ciidan Puntland, ayna ka guuri doonaan ciidan beeleedka. Xasan Xuseen Xasan, Somali Journal, Gaalkacyo.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay deegaano ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, taas oo lagala wareegay xarakada Al-Shabaab. Warkan waxaa halka inooga soo diray wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Halkani waa xerada Maslax oo ku taalla duleedka magaalada Muqdisho oo in muddaaba ay gacanta ku haysay xarakada Al-Shabaab oo hadda ku biirtay ururweynaha Alqaacida. Waxaana xerada Maslax ay caan ku ahayd soo bandhigidda dhoolatusyada milatari ee ciidamada Al-Shabaab, inkastoo hadda ay gacanta ku dhigeen ciidamada milatariga ee dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kadib weeraro culus oo maalmihii ugu dambeeyay ee ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ku qaadeen goobo fara ku tirisa oo xarakada Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen magaalada Muqdisho, ayaa waxaa u suura gashay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika in weeraradaasi ay kula wareegaan deegaanada Suuqa Xoolaha, xerada Maslax iyo deegaanka Ceel Cerfiid oo kala qaybiya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir. Deegaanadan cusub ee dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay xarakada Al-Shabaab ee ku biirtay ururweynaha Alqaacida ayaa waxaa maanta booqday madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ay weheliyeen Wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa iyo saraakiishii hogaaminaysay howlgalladii ay ciidamada dowladdu kula wareegeen fariisimahan cusub. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ujeedada booqashadiisu ay ahayd u kuurgelidda xaaladda guud ee fariisimahan cusub ee ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab, ayaa socod dheer oo indha-indhayn ah waxa uu ku maray dhammaan goobaha ay ciidamadu la wareegeen. Waxaana madaxweynaha oo saxaafadda kula hadlay mid ka mid ah difaacyada ciidamada ee agagaarka Ceel Carfiid uu ka warbixiyey qaabka ay u socdaan howlgallada ay dowladdu ku doonayso inay kula wareegto gacan ku haynta guud ahaan goobaha ay ka taliso xarakada Al-Shabaab, isagoona madaxweynuhu digniin u diray shakhsiyaad uu sheegay in ay hagardaaminayaan horumarka ay dowladdu hiigsanayso.
Halkan aan joogno waa xuduudda Xamar iyo Shabeellada Dhexe. Sida aad la socotiin difaacyada aan tagnay. Waxaan rabaa marka hore inaan u hambaliyeeyo ciidamada TFG iyo ciidamada AMISOM, ugu hambaliyeeyo guusha ay soo hooyeen iyo dadaalka waxtarka oo ay qabteen, uga tacsiyeeyo dhimashada iyo dhaawaca mar walba soo gaaraya. Mar labaadna waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo inta jecel shacabka Soomaaliyeed, uga hambaliyeeyo guusha ay soo hooyeen ciidamada qalabka sida iyo ciidamada AMISOM. Sida aad la wada socotiin, hawshaan waxay socotay muddo dheer. Falilaahi alxamdu, maanta waxay joogtaa 99% in magaalada Muqdisho ciidamada dowladda iyo ciidamada AMISOM ay kontaroolaan. Inta dhimanna Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa sida uga dhaqsiyaha badan in ay sidaas oo kale gacanta soo geli doonto. Waxaan la iska iloobi karin dadaalada ka socda gobollada, ha noqdaan Bay iyo Bakool, Gedo, Jubbooyinka, Hiiraan, gobollada dhexe iyo dhammaan Puntland iyo meel walbo howlo ka socoto looga soo horjeeda Alqaacida. Ayagana waxaan rabnaa inaan hambalyayno guusha iyo horumarka ay samaynayaan.
Dagaaladan cusub ee ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ay kula wareegeen goobahan cusub oo horey ay gacanta ugu haysa Alqaacidada Soomaaliya ayaa ah kuwo ay ku doonayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika inay kula wareegaan guud ahaanba gacan ku haynta waddanka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, deegaanka Carfiid ee gobolka Shabeellaha.
Maamulada Galmudug iyo Galhiiraan ayaa waxa ay magaalada London ku qabteen shir jaraa'id, kaas oo ay shaaca kaga qaadeen in ay ku midoobeen hal maamul goboleed. Waxaa shirkan inooga qayb galay wariyaheena Cabdikariin Cali.
Shirkan jaraa'id oo ka dhacay magaalada London ayaa labada maamul ee kale ah Galmudug iyo Galhiiraan ay ku midoobeen, oo maamulka Galhiiraan ku biiray maamulka Galmudug. Mar aanu wax ka weydiinay sababta keentay inay isku biiraan wakhtigan, waxay ku jawaabeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin wada salaamayaa. Galabta waxaan halkan iskugu nimid aniga oo madaxweynihii Galmudug ah iyo madaxweynaha Galhiiraan in labadii maamul oo midoobay ay ku heshiiyeen maamulka Galhiiraan uu kusoo biiray Galmudug maanta laga bilaabo. Kadibna uun waxaan sameyn doonaa guddiyo iyo ka shaqey lahaay sidii heshiisku ahaa ee kasoo baxdayba Garoowe iyo maaragtay maabroobkii la socotay in la ballaariyo oo la midoobo maamulada dhan iyo shir weynna iyo xafladna halkaana aan ku qaban doono. Kadibna la tegi doono gudihii sidii loo wada maaragtay ummadda walaalaha ah dhammaantood la iskugu wada keeni lahay. Dhammaanna waa soo dhaweyneynaa cid kasta oo kusoo biiraysa Galmudug si niyad sami ah oo walaalti.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa dhammaan bahda idaacadda iyo TV-ga Somali Channel iyo dhammaan dadweynaha maaragtay na fiirsanaya. Inta haddaan u gudbo, meeshaan waxaa iskugu nimid galabta, waxaan gaarnay heshiis hordhaca aniga iyo madaxweyne Caalin, anoo ku hadlayo Galhiiraan State madaxweyneheeda ah iyo madaxweyne Caalin oo Galmudug ah. Sababta aan iskugu darsanayna waxay tahay in maaragtay dadka deegaanka maadaamaanu nahay inaan mid aan iskugu tagno, waayo haddii qofba qof uu ka hor yimaado dhibaata imaanaysa. Dadkii inaan u danayno dhibaato xun baa jirta. Waqtigan uu yeeryahay runtii oo internationalka in aan ku heshiino gobollada dhexe nagala sugayo. Sidaas awgeed waqti badan Khayr Allah siiyo, dad badanaa ka soo shaqeeyey inaan maaragtay aan heshiiskan aan qaadano. Taas ayaan ku heshiinay. Tan kale waana hordhac. Midda kale waxaan ku heshiinay dee in guddi aan samaysano, guddigaas oo min shan xubnood ah, oo shan ay ka imaanayso dhinaca Galmudug, shanna dhinaca Galhiiraan ay ka imaanayso, oo wixii maamulka u haray dhammaystiri doono oo heshiiska ah. Annagoo dadkii u danaynayno, maamulka waa maamul ballaaran, ilaa Hiiraan ilaa Mudug waaye, waa saddex gobol. Saddexdaas gobol marka inaan ku midowno oo aayaheen aan ka tashanno.
Runtii maamul kasta oo jira, ciddii wax sheegatay kulligood isla uun waxaa weeye dadkii walaalaha ahaa weeye. Inaanu midowno, mid wada noqono, waan ku faraxsanahay.
Waa markii ugu horreysay oo ay laba maamul goboleed oo ka mid ah maamul goboleedada ka jira dalka Soomaaliya midoobaan. Welina waxaan la garan karin saamaynta ay ku yeelan kartaa arrintani maamul goboleedada faraha badan leh ee ka jira bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waa Cabdikariin Cali, Somali Channel, magaalada London.
Wafdi oo hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa dib ugu noqday magaalada Muqdisho. Waxaa halkaa warkan inooga soo diray oo goobjoog inooga ahaa waryaheena Xamdi Maxamuud Xasan.
Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka ku-meel gaarka Soomaaliya oo muddooyinkani ku maqnaa safaro dhanka dibadda ah iyo ka qaybgalkii shirkii London ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ku-meel gaarka Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha kadib ayuu shir jaraa'id ugu qabtay saxaafadda. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey wadamadii uu soo maray iyo la wareegidii ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Itoobiya magaalada Baydhabo.
Sunna iyo kuwa ciidamada Etoobiya, waddanka dariska, dowladda dariska aan nahay, inay gacantooda soo gasho oo dowladda Soomaaliyeed oo TFG ay maanta gacantooda ku jirto, aad ayadaan ugu faraxsanahay. Dadka ku noolna waxaan leenahay ciidamadaas gacan siiya, soo dhaweeya. Kuwa dibadaha ku noolna ciidamadaas taageera. Maamul hoose iyo degmooyinka iyo gobolka in maamuladooda ay samaystaan iyo sidii nabadda loo soo celin lahaa laga wada shaqeeyo. Annagana haddii Ilaahay idmo inaan soo booqano aad iyo aadaan u jeclahay.
Dhanka kale, mar la weydiiyey gudoomiyaha baarlamanka arrinta khilaafaadka baarlamanka iyo hadalkii uu dhowaan kasoo yeeray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee ahaa in ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dambeeyay khilaafka baarlamanka, ayuu ka gaabsaday gudoomiyaha.
Saaxiibadaysa wax u maamuleen si saxa ma aha oo taas ayagana waa ogyihiin, anagana mar badanaa sheegnay. Waan rajaynaynaa baarlamaanku inuu aqliyadda inta soo noqoto oo wakti gaaban wax yaraa dhiman ummadda Soomaaliyeed fursadda loo ogolaado sidii baarlamaan lagu keeni lahaa, ninkii nasiibkiisa noqdana ka mid noqdo.
Xamdi Maxamed Xasan, Xamdi Xiis, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay iyana la wareegeen deegaanka Diif, deegaankaas oo markii hore ay gacanta ugu jiray ciidamada Kenya. Waxaa warkan halkaa inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Kadib afhayeenka Xarakada Shabaabul Mujaahidiin Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay ayaa waxa uu faahfaahiyey dagaalo ka dhacay qaybo ka mida gobolada dalka, isagoona ugu horreyn sheegay inay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose oo ay horey gacanta ugu hayeen ciidamo ka tirsan dowladda Kenya.
Waxaa tusaale kugu filan saacaddan idinla hadlayo, ciidamada mujaahidiinta ee wilaayada Jubbooyinka waxay ku sugan yihiin magaalada Diif oo 3 kilomitir in ka yar ku jirta xadbeenaadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Magaaladaas oo runtii magaalo istaraatiiji ah oo isku xiraysay ciidanka gaalada kiristanka ah Kenya, maxaa yeelay kiristaanka ah ama saliibiga ah ee gudaha Soomaaliya ku jira iyo kuwa ka imaanaya Wajeer iyo gudaha Kenya ka imaanaya isku xir u ahayday, halkaa oo runtii ay maantay mujaahidiinta Ilahi subxaana wa tacaala gacantooda geliyey.
Sheekh Cali ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey dagaalo iyana ka dhacay qaybo ka mida gobolka Bari oo dhex maray Xarakada Shabaab iyo ciidamada maamulka Puntland.
Waxaan kaloo rabnaa, insha Allahu, shalay dagaallo culus ayaa iyaguna ku dhex maray gobolka Bari mujaahidiinta maxaa Soomaaliyeed, mujaahidiinta Xarakada Shabaab Mujaahidiin iyo ashaadala dirirka isku magacaabay ee Puntland la baxay, halkaas oo runtii Ilaahi jala wacalaa uu ku gaarsiiyey ashaadala dirirkii jab aada iyo aada u xun oo La xaqiijiyey in dhimashadooda ay gaartay 32 iyo wax kasii badan, dhaawacna uu aada fara badan yahay, halka Ilaahay subxaana wa tacaala gawaaridooda iyo gaadiidkoodiina uu khasaariyey, uu dhulka la gooyey. Waxaa weeye qaraxyo iyo ay ku asiimeen oo ay baaba-een, dadkooda ay baaba-een, mujaahidiintana aan culays badan soo gaarinin. Ilaahay jala wacalaa runtii u fududeeyey inay cadowga ay naafeeyaan oo dhawr jabiyaan.
Hadalka afhayeenka Xarakada Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere ayaa imaanaya xilli in dhowaanahaniba Xarakada Shabaab ay ku jirtay dagaalo aada u wejiyo badan. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay shirkii uu kaga qayb galay magaalada London madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gabiley. Waxaa halkaas goobjoog inooga ahaa wariyaheena Cabdirasaaq Axmed Hayaan.
Maamulada heer gobol iyo heer degmo ayaa kala qayb galay cuqaal, odayaal iyo haween tiro badan munaasabad ay ku taageerayaan madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo guushii uu kala soo gurya noqday shirkii Soomaalida loogu qabtay dhowaan magaalada London ee carliga Ingiriiska. Munaasabad si heer siraa loo soo agaasimay oo xalay caweyskii lagu qabtay hoolka shirarka ayaa waxa kale oo kala soo qayb galay xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Amiin Muuse Xirsi, guddoomiyaasha garabyada haweenka ee axsaabta qaarkood, madaxda ururada bulshada qaarkood iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Xafladan oo ugu horeyn ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan Xuseen Subagle ayaa si weyn u soo dhoweeyey islamarkaana hambeliyeeyey madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha wafdigiisa ee kala qayb galay shirkii Soomaalida loogu qabtay carliga Ingiriiska, taasoo uu ku sheegay in madaxweynuhu guul ka soo hooyey shirkii London.
Arrinkaasina waxa weeye albaabkii ugu horreeyey ee la jebiyo ee aqoonsiga ahaa. Taana waxaan 2000 oo jeer ama malaayiin jeer ku salaamayaa oo aan ku hambalyaynayaa wafdiga reer Somaliland ee ka tegey, naga tegey, ee halkaa ka qayb galay. Imaatinkooda iyo guusha ay la soo noqdeenna million times baan ku salaamaya.
Waxaa kale oo munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey maayarka magaalada Gabiley Marwe Khadre Xaaji Geedh oo iyaduna sidoo kale si weyn u soo dhoweysay madaxweynaha Somaliland, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaas waxaynu caawa halkan ugu fadhinaa waa ta ay haweenkeenu inoo soo qabanqaabiyeen inaynu xafladda ay ka seexan waayeen inay aroorta ka gaadho, ay yidhahdeen waa nooga baryi maayo ilaa aanu hambalyada madaxweynaha u dirno. Waxaan leeyahay haweenkaas soo qabanqaabiya hawshaa, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloon leeyahay oon marnaba aan la ilaawi karayn dadkeenna ku nool qurbaha sida ay bacadka iyo dabaysha ay u taagnaayeen ee lama ilaawaanka ahayd. Waa midaynu hambalyo iyo bogaadin iyagana aynu hawada u marinayno.
Jiif Caaqil Maxamed Faarax Faaliya Dheere, Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, Oday Ow Ciise Kaahin iyo xubno kale oo iyaguna dhammaantood muujiyey taageerada laxaad kale ee ay madaxweynaha Somaliland la garab taagan yihiin guusha uu ka soo hooyey shirkii loogu qabtay magaalada London, waxayna ugu duceeyeen in Ilaahay gacantiisa ugu sababo aqoonsiga Somaliland.
Mahadnaqaynaa. Waxaa loo baahan yahay nabadgelyada inaan ilaashanno, gacmaha isqabsanno, meel uga soo wada jeedno. Waxa weeye nabad haddii la waayo waxba ma jirayaan, waxna qabsan mayno, horumar ma jiro, magac ma jiro, wax la taageeraa ma jiro. Waynu aragnay colaadi waxay tahay, waynu soo marray.
Munaasabadan lagu taageerayo soo guryo noqoshada madaxweynaha Somaliland ayaa si weyn uga duwaneed xafladihii kale ee lagu taageeri jiray madaxweynaha iyo xubnaha xukuumaddiisa, iyadoo xafladan lagu soo bandhigay kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee Hidda Dhowr oo gobolka Gabiley yeelanayo, islamarkaana ku luuqeynaya heesaha hiddaha kuna ciyaaraya ciyaar dhaqameedka botorka, sayliciga iyo jaflaha.
Horta ka gaabano wali allayle hoobay hoy gudweyna faraskii aniwayloalosiyaynahe ayirwayloalosiyaynahe.
Cabdi Cabdirasaaq Ilka Case, Somali Channel, magaalada Gabiley.
Ururada dhalinyarada iyo haweenka ee magaalada Guriceel ayaa waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen dhismaha xarunta curyaamiinta, taas oo wejigeedii koowaad uu soo dhammaaday, waxaana ay dadka ku booriyeen in aysan ka daalin dhammaystirkeeda. Waxaa warkan halkaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Axmed Maxamed.
Tan iyo markii ay bilaabatay dhismaha xarunta daryeelka curyaamiinta gobolada dhexe ayaa waxaa isi soo taraya mahadnaqa iyo kormeerada ay samaynayaan qaybaha kala duwan ee bulshada si ay wax badan uga ogaadaan habsami u socodka hawsha dhismaha ee xarunta curyaamiinta. Ururada haweenka iyo dhallinyarada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa booqday xarunta dhismaha daryeelka curyaamiinta xilli uu soo idlaaday wareegga derbiga weyn ee xarunta, waxa ayna mahadnaq ballaaran u jeediyeen qurbajoogta Soomaaliyeed oo gacan weyn ka geystay dhismaha xarunta iyo guddiga dhismaha xarunta daryeelka curyaamiinta. Waxa ayna sheegeen in aysan faray ka qodnayn dhismaha xarunta, iyagoona ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay sii laba jibaaraan taageerada dhismaha xarunta daryeelka curyaamiinta.
Waa Cabdulaahi Joolaal Xabeeb oo ka mid ah dhallinyarada degmada Guriceel, gobolka Galguduud. Waxaan rabaa inaan ugu horreyntii u mahad celiyo dadkii fikirkan lahay meeshan xaruntan runtii oo curyaamiinta lagu xanaaneeyo ee degmada Guriceel laga yagleelay. Cid kasta oo maaragtay ama fikir lahayd ama gacan ka geysatay, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Mahad celin ka bacdi, annaga ka dhalinyara iyo deegaan ahaan iyo hooyooyinka waxaan galabta soo booqanay dhismahan qabyada ah sida waxay yihiin, bal maadaama hadda ka hor maaragtay saxaafaddu ay timid oo maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan bilowga iyo ay joogeen. Sida aad u jeedaan, waxaa jooga, waxay marayeen dhismihii meel fiican. Waxaa la soo wareejiyey dhammaan derbigii, waxaa la geeyey sidaas oo maaragtay dhismihii ilaa maaragtay mitir iyo bar ama sidaa hadda u jeediin. Waxaan leenahay marka arrintan waa arrin loo baahnay runtii, oo maadaama meeshaan wixii laga bilaabo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya dagaallo iyo iska jireen, sidaas darteed dad badana naafo noqdeen gobolkan. Marka dad dhalinyaro iyo waxgarad ah oo isxilqaamay waxay keeneen fikirkan wanaagsan runtii. Xaaladdiina hadda meel wanaagsan ayay maree. Annaga ka dhalinyaro ahaan waxaan maaragtay rabnaa, waxaan sheegaynaa inaan garab taaganaha arrintan.
Magacaygu waa Axmed Cabdulqaadir, ahna mid ka mid ah dhallinyarada deegaankan Guriceel. Galabta waxaan soo booqanay oon booqasho ku nimid xaruntan naafada ee meeshan laga aasaasay. Run ahaantii, shakhsiyan haddaan anigu aan concept ka bixiyo, arrintan waa arrin muhiim ah oo ah baahi weyn oo ka jirtay deegaankan, taasoo aan filayo inay aada u caawin doonto dadka naafada ah ama curyaanka ah ee deegaankan. Marka waan soo dhaweyneynaa, waana u mahad celinaynaa dadkii arrintan curiyey iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay habsami socodkeeda.
Ugu dambaynna, Dahabakiin Aadan Cali oo ku hadlaysay afka ururada haweenka kana mid ahayd haweenkii booqday xarunta ayaa sheegtay in ay tahay wax lagu farxo dhismaha xarun loogu talagalay daryeelka curyaamin, iyadoo ay isi soo tarayaan curyaaminta ku dacdaraysan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Waxaan ka mid ahaa ururka haweenka degmada Guriceel. Waxaan dhex joognaa goobtii daryeelka curyaanka ee degmada Guriceel laga aas-aasay. Waxaan galabta booqasho ku nimid in aan daraasad ku sameyno ama wax badan ka ogaano qaab dhismeedka ay ku bilaabtay shaqada, annagoo aada ugu faraxsan run ahaantii heerka ay hadda taagan tahay oo ah in lasoo afmeeray aas-aaskii dhismaha ee daryeelka curyaanka. Haddana aan rajeynayno sida ay u bilaabatay inay u noqoto mid u dhammaystiranta. Dad badan ayaa dhiirigelin runtii nagu siiyey. Dadkaas nagu siiyey dhiirigelinta hadday ahaayeen kuwa dibadda jira iyo kuwa gudaha jira, waxaan rajo weyn ka qabnaa oon ka codsanaynaa in ay si fiican noogu sii diilogeliyaan oo ay qaybta mugga leh oo hore uga qaateen haddana ay noo soo dhammaystiraan insha Allah. Annaguna aan diyaar u nahay hooyo iyo aabe intaba iyo mas-uul kasta oo jooga. Waxaa jooga hadda matalan ururka dhalinyarada, ururkii haweenka degmada, dhakhaatiirtii oo kale, matalan dadkii ugu firfircoonaa ayaa xaadir ah goobta. Waxaana kulligana diilo wanaagsan u qabnaa dhismaha horumarka leh oo nagu soo kordhay.
Taasoona aan ugu hambalyeynayno dadka nagala qayb qaatay oo inta badan jira dalka dibaddiisa. Waxaan rajaynaynaa inaad hawshaas aad bilowdeen aas-aaskeeda maanta qayb weyna aad ka qaadataan, waanan ku mahadsantihiin, 100% aan kugu mahad celinaynaa.
Maxamed Axmed Maxamed, Maxamed Jiidane, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Guriceel.
Hay-adda cilmi baarista Puntland ayaa waxa ay gaartay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Halkaas ayaa hay-addu waxa ay ka fulin doontaa siminaar kor loogu qaadayo fahansiinta sidii ay u wada shaqayn lahaayeen bulshada iyo gobolka iyo maamulka gobolka. Waxaa warkan halkaa inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Cilmi Belbel.
Hay-adda cilmi baarista Puntland PDRC ayaa waxay soo gaartay magaalada Badhan, waxayna siminaar ku qabatay hoolka shirarka ee Alnasar. Siminaarkan ayaa waxaa soo abaabulay golaha deegaanka Baran, iyadoo ay fangareynaysay hay-adda PDRC. Siminaarkan ayaa wuxuu ku saabsanaa wacyigelin sida ay u wada shaqayn lahaayeen golaha deegaanka Baran iyo bulshada. Haddaba siminaarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda degmooyinka hoostaga magaalada Badhan sida Hadaaftimo, Ceelbo, Midigale, Laasqoray, Cawsane iyo Yube. Sidoo kale waxaa siminaarkan kasoo qayb galay culimada, cuqaasha, ganacsatada iyo dhalinyarada. Siminaarkan ayaa waxaa bixinayay guddida maamul baahinta Puntland, guddidaas oo laga soo xulay golaha xukuumadda Puntland iyo aqoon-yahanada Puntland. Haddaba xafladan ayaa waxaa ugu horeyntii furay maayirka magaalada Badhan, Cabdirasaaq Axmed Ciise, wuxuuna hadaladiisii ku bilaabay sidan.
Ilaahay ugu mahadnaqaynaa isugu keenkeenay kulankan innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, rabna inaynu sheergarayno oo aynu maskaxdeenna iyo muruqeennaba aynu gelinno dalkeenna, ugana fikirno wixii wax ku oolana aan markaa aan usoo gudbino. Waxaa kaloo mahad leh walaalaheenna safarka inoo soo galay oo socdaalka dheer oo kunka mayl ah inoo soo gooyey si ay inoola sheergareeyaan waxa aan qabno, una gudbiyaan baahiyaheenna. Waqtiyo badan bay noo yimaadeen, wax badan oo wax ku ool ah oo la taaban karo oo lagu farxo baa ka soo baxay. Intaa ka bacdi, kulankan aan isugu nimi oo laga yaabo inay tuulooyinka ama magaalooyinka, magaalooyin baran laaleeg baa iska jiraan, tuulo la odhan karin, oo degmada hoos yimaada ay ka yimaadeen, maxaan ku idhahdaaye, iyo dad gudaha ah oo noocyada kala duwan ee bulshada oo dham ay isugu yimaadeen. Waxaan rabnaa inaan sheergarayno, aana lala kala gaban fikir.
Waxaa kaloo madasha ka hadlay agaasime waaxeedka wasaaradda arrimaha gudaha iyo gurmadka masiibooyinka, Cawad Maxamed Xirsi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaan hay-adda PDRC iyo guddiga maamul baahinta inay qaybtii labaad ay kasii ambaqaadaan. Marka aada bay noogu qurxoontahay, aan noogu farxaynaa imaatinka iyo ka qaybgalka kulankan. Intaa kadib waxaa waxay ka odhanayaa golaha deegaanka. Marka waa maamul maxalli ah oo dadku iska soo dhex doortay wey golaha deegaanka. Waa maamul ka yimi bulshada degan Baran wey golaha deegaanka.
Aamine Axmed oo ka tirsan guddida maamul baahinta ahna wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska waaxda carruurta ayaa hadallo ka soo jeedisay madasha, waxayna ku dheeraatay golaha deegaanka Baran oo ay 9 xubnood oo haween ah ku jiraan qiimaha uu kaga fadhiyo wasaaradda haweenka. Waxaa kaloo goobta ka hadlay xubin ka tirsan waaxda cilmi baarista hay-adda PDRC, Axmed Cismaan Aadan, wuxuuna yidhi:
Wax joogaan baahida degmada, golaha deegaanka, qaabku uu dhisan yahay, guddiyaashiisa hoose, ka qaybgalka bulshada heerkuu gaarsiisan yahay, iyo degmada Badhan guud ahaan baahiyaha ay qabto iyo waxay higsanayso. Daraasadaasi waanu soo markii aanu idinka tagnay kadib meel goob loo dhan yahay aanu kusoo bandhignay. Fariintiina waanu idinka gaarsiinay dhammaan ciddii aan ay qusaysay. Ma aha in aanay weli waxqabadka soo socon, laakiin waxaa jirta iminka wacyi aynu ka faa'iidaysan karno iyo dareen. Beri baa waxaa jirta golaha deegaanka uusan jirin, ayna baahiyahoona intaynu isu nimaan ayna ka wada hadli jirin, laakiin marba hadduu wacyigani uu dhashay, fariintii la gudbiyey, insha Allah haddaynu ku joogtayno qaabkaasi, dadaalku iska iman doonaa. Guddigani isku dhafka 10-ka xubnood ka kooban ujeedadaas unbaa loo asaasay, dartiis way iska iman doonaan. Marka kulankeenani wuxuu kulankii ugu horreeyey weeyaan, kulamadu way socon doonaan. Waxaa qorshe in 45-tii cashaba mar la isula yimaado oo wixii la meel dhigana la isla arko, waxa soo socdana laga wada hadlo. Guddiga hogaaminta PDRC waxay gacan ka geysan doonaan saddexda kulan oo horeeya, waa kan iyo kan xiga iyo kan xiga, farsamo ahaan iyo wixii kale soo raacay aanu gacan ka siin karno golaha deegaanka ayaanu ka caawin doonaa.
Intaa kadib waxaa la doonaya in arrintan ay noqoto dhaqan golaha deegaanka uu leeyahay, inaanay noqon sheeko maalin isaga yimid isaga tegay, laakiin ay noqoto dhaqan mar walba dadkiisa uu la tashado, isugu yeedho, horumarka degmada laga wada hadlo, isagoo dhankaas horumar dadaalkiisa kale dhinaca kale ka wada. Ujeedada guud ee kulankeena waa intaas.
Intaas kadib ayaa waxaa bilaabmay siminaarka, waxaana ka dhacday goobta dood iyo aqoon isweydaarsi, waxaana ka qayb qaadanayay dhammaan culimada, odayaasha dhaqanka iyo haweenka. Gabagabadii ayaa waxaa soo xiray siminaarkan guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Sanaag Faarax Maxamuud Yuusuf. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Baran.
Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa waxa uu hortagay golaha wakiilada, halkaas oo looga dhageystay khudbad ku saabsanayd miisaanad sanadeedka sanadkan. Waxaa warkan halkaa inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shacbaan.
Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa maanta hor yimi golaha wakiilada, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo ay goobjoog ahaayeen xildhibaano tiro badan. Imaanshaha golaha wakiilada maanta uu hor yimi wasiirka maaliyaddu ayaa ahayd mid uu ka hor jeedinayo khudbadiisii miisaaniyadda sanadka 2012-ka. Wasiirka ayaa ugu horeyn ka hadlay kordhinta ay ku sameeyeen cashuuraha bariga, isagoo sidoo kalena tilmaamay in ay bedeleen lacagtii qadhadhaaga ahayd ee Burco. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay miisaaniyadda ku dareen mashaariic horumarineed, dhakhaatiir ka imanaysa dalka dibaddiisa iyo jaamacado kala duwan. Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa sidoo kale ka hadlay khudbadiisii ku soo qaatay in dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray ay ka dhigeen in la keeno dalka, iyadoo loo sameeyey miisaaniyad gaar u ah oo ay dhakhaatiirtu ku imaanayaan dalka. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay in ay wax ka bedel ku sameeyeen madaxtooyada Somaliland, oo uu sheegay in ay sameeyeen liis ay ku tiro koobeen qalabka yaala madaxtooyada, waxaana uu tilmaamay in aan mar dambe wax loo soo iibin doonin lagana waayi karin madaxtooyada Somaliland.
Dhanka kale, waxaa iyana goobjoog ahaa xisaabiyaha guud ee Somaliland Maxamed Cabdi Cumar Bade iyo agaasimaha qorsheynta qaranka Somaliland Weli Ducaalad Cigaal, iyagoo iyana lacagaha kala duwan ee soo galay iyo kuwa kale ee ka baxay xukuumadda iyo deymaha kala duwan iyo deeqaha ay sugayaan ka hadlay. Agaasimaha qorsheynta ayaa ka dhawaajiyey in ay miisaaniyadda ku dareen jaamacadaha Ceerigaabo iyo Badhan iyo wadada Oodweyne iyo Hargeysa u dhexaysa. Wasiirka maaliyadda Somaliland Maxamed Xaashi Cabdi khudbadiisii uu ka horjeediyey golaha wakiilada Somaliland ayaa taabanaysay dhinacyo badan oo ku saabsan dakhliga dowladda ka baxa iyo miisaaniyadda kala duwan ee ay u qoondeeyeen dowladda iyo waxqabadka bulshada, iyadoo sidoo kalena ka hadlay cashuuraadka bariga oo ay kordhiyeen iyo lacagihii gobolka Togdheer oo ay gebi ahaanba bedeleen isbeddelka miisaaniyadii hore iyo sanadkan iyo isbeddelka u dhexeeya sanadadii hore. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Mas-uuliyiin ay hogaaminayso la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha Somaliland ayaa maanta waxa ay kormeer ku tagtay deegaanadii ay saameeyeen abaaruhu ee hoostaga gobolka Biki ee hoostaga degmada Biki ee gobolka Awdal.
Mas-uuliyiintan waxay kormeerkoodan ku tageen deegaanada ay abaaraha xoogan xilligan ka taagan yihiin ee Xeego, Cadaad iyo xarunta degmada Baki ee gobolka Awdal, waxaana horkacaysa la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha Somaliland Marwo Amaal Xaaji Axmed Miisaan. Waxaana wafdigan ka mid ahaa guddoomiyaha hay-adda samafalka madaxtooyada ee gobolkan Awdal, guddoomiyaha hay-adda Munadamatu Dacwa al Islaamiya, Xildhibaan Suleex Madar Xoosh oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan. Mas-uuliyiintan waxa ay soo kormeereen deegaanadan, waxayna soo indhe-indheeyeen xaaladda ay ku nool yihiin dadka danyarta ah ee abaaraha ay dishoodeen ee deegaanadan hoostaga degmada Baki ku dhaqan, waxayna mid mid u soo wareysteen dadkaasi, iyagoo intii ay kormeerkan qiimeynta abaaraha ah ay wadeen ay u qaybiyeen deeq timira, taasoo ay sheegeen inay hordhac u tahay deeqo kala duwan ay u soo wadaan dadka deegaanadan abaaraha ka taagan ee hoostaga degmada Baki ee gobolka Awdal ku dhaqan. Madalahan waxaa ka kala hadlay mas-uuliyiintan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waanina arkaynaayo abaar baa inagu dhufatay, geedihii waan arkaynaa, dumarkiina waan arkaynaa, laakiin annagu rag abaari hayse maanu arag. Rag waxaan aragnay wada doog cunaya, rag waxaan aragnay maanta halkaan ugu nimda nin aan marjaynayni kuma jirin. Dee abaarina way haysaa, waanan qayilaya, isma qabanayse. Dumarkana dayaca ka ilaaliya, carruurta way wada xambaarsan yihiin. Intaad jaadka ku cunaysaan dumarka iyo ciyaalka abaarta kaga saara.
Ilaahayna aan barino oon Ilaahay u noqono. Ilaahay unbaa wax bixin kara yaa. Marka Ilaahay gacmahaan u taagno oo muxuu ahaa salaadaan tukanno, calooshan aan isku furno, Ilaahay waxaan weydiisanaa le anu.
Walba xafiiska samafalka madaxtooyada, xafiiska maareeyaha samafalka madaxtooyadu, Aamina Maxamuud Diiriye, waxay u diyaar tahay degmo ilamaa heer gobol ilamaa heer tuulo inay dadka samafalka ee jilicsan ee walaalahooda inay mar walba la soo gaadho oy wax siiso, maxay haydeen raashimada macaawimada. Waxaan kaloo la mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, marwada koowaad iyo marwada labaad. Aad bay u mahadsan yihiin, dadkoogay soo tabayaan, tallaabada ay qaadeen ay u qaadeen ummadooda jilicsan inay wax siiyaan.
Maanta dadku islaamku wuu soo jeeda, islaamku wuu soo jeeda. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya o dhan baan mahadnaqaya.
Walaalayaal, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda soo bixisay deeqdan, waxaan u mahadnaqayaa ugu horrayn Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa halkan suu keenkeenay. Deeqdan, walaalayaal, waxay ka timi dowladda Gadar ayaa inoogu deeqday timirtan. Waa timirtayadeedu ay aad iyo aad u fiican tahay, xilligan jiilaalka ana dadka wax ka tari doonta.
Cabdifatax Axmed.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa waxa uu gaaray magaalada Ceerigaabo. Socdaalka wasiirka ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha shaqada iyo bulshada. Waxaa warkan halkaa inooga soo diray wariyaheena Cabdinaasir Khaalid.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Goodole oo socdaalkiisa ku weelinaysay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa maanta kulan ballaadhan kula qaatay isuduwayaasha wasaaradda iyo madaxda laamaha dowladda ee gobolka Sanaaga xarunta qasri marti sharafeedka magaalada Ceerigaabo.
Kulankan ballaadhan oo ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiinta laamaha dowladda, waa ugu horreyn baalkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole oo ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa uu ku soo gaadhay gobolka Sanaag, oo uu sheegay inay ka soo bilaabeen dhinaca iyo xeebaha galbeed ee gobolka Sanaag. Waxaana uu sheegay inuu inta badan ujeedka socdaalkoodu ahaa u kuurgelidda xaaladda guud ee gobolka Sanaag iyo xogogaal u noqoshada xaaladda gobolkani. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay ka hirgelin doonaan mashaariico kala duwan oo ah dhinaca horumarinta beeraha. Waxaana uu sheegay inay inta badan darsi doonaan xaaladda dhinaca beeraha. Waxaana wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole uu sidoo kale ka deeriyey xaaladda abaareed ee gobolka, isagoo sheegay inay deegaanada xeebaha oo inta badan socdaalla ku gala bixinayeen ay ka jirto abaaro baahsan, loona baahan yahay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha caalamigahiba ay gurmad la soo gaadhaan. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwo Ilhaan Maxamed Jaamac ayaa sheegtay in xukuumadda Somaliland geesteeda ay ka go'an tahay inay inta badan ka qayb qaadato horumarka deegaamadani. Waxaana ay sheegeen inay inta badan xoogga saari doonaan dhinacyada nabadgelyada iyo horumarinta gobolkani. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Diriye Cigaal oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa wafdiga niheer qaran ku soo dhoweeyey gobolka. Waxaana uu sheegay in deegaanada galbeedka, bariga iyo koonfurta gobolkani Sanaag ay ka taagan tahay xaalad abaareed, loona baahan yahay in lala soo gaadho gurmad. Waxaana guddoomiyaha gobolka Sanaag uu sidoo kale ka xog warramay dhinacyada horumarka, xaaladda nabadgelyada iyo guud ahaanba xaaladda guud ee gobolkani. Waa tan iyo markii ugu horreysay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole iyo wafdi uu hogaaminayo ay soo gaadho tan iyo intii xilligaasi ay u egmatay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Xarunta TV-ga Somali Channel ee Buuhoodle iyo culimaa udiinka gobolka Buuhoodle ayaa maanta waxa ay booqdeen wiil yar oo ku xanuunsanayay in muddo ah magaalada Buuhoodle. Waxaa warkan halkaa inooga soo diray wariyaheena Cali Agjar.
Magaaladan Buuhoodle waxaa in muddo ah ku xanuunsanayay, daawadayaal, ilmaha yarka aad aragtaan. Ilmaha yarka ayaa madaxa waxaa ka soo baxay burada weyn ee naxdinta leh, waxaana iminka madaxa kaga jira tuumbooyin. Waxaanu ka soo jeedaa qoys danyara. Waxaana booqday telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada Buuhoodle Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah culimadiinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle. Waxaana qoyska dhalay ilmaha yar ka dalbadanaya dhammaan ummadda islaamka ilmaha yarka in lasoo caawiyo si dhakhtar dibadeed loogu qaado. Sidoo kale Sheekh Mukhtaar wuxuu ka dalbaday ummadda islaamka in si degdega ilmaha yarka loo soo caawiyo.
Waxaanu walaalaha muslimiinta ah aanu u sheegaynaa galabta ilmahan yar ee wiilka ah oo xanuunsanaya, xanuun aada u daran, runtii u rafaadsan, kaasoo cumrigiisu hadda uu yahay 8 bilood. Xanuunkaasna markii uu dhashay uu ku dhacay. Bidhaantiisa aada arkaysaan, argagaxa iyo xanuunka daran ee haya. Walaalaha muslimiinta ah waxaanu weydiinaynaa ilmaha yar inay dhibta la soo qaybsadaan iyo xanuunka. Runtii waa lala rafaaday, in lasoo caawiyo ayaanu doonaynaa. Dadka muslimiinta qofkii wax ku tari kara in wax lagu soo taro. Dhakhtar buu u baahan yahay. Hadda waxaan kolmahee weyn ee ka muuqdaa waxa weeye waa biyo kusoo shubmaya, waa biyo ku jira weeye oo dhakhtarku weli marba way isku soo shubayaan. Tuumbadaasaa ku jirta oo biyaha shubaysa. Markaa wuxuu u baahan yahay in camaliyo ama operation wacan lagu sameeyo, meel dhakhtarnana la geeyo. Waxaanu idiin weydiinaynaa ilmaha yar inaad soo caawisaan oo aada wax ku soo tartaan, oo waxa weeye weliba aada loogu soo dadaalo. Meesha uu ilmaha yari joogaa waa magaalada Buuhoodle weeye. Dhakhtarna waa u baahan yahay, aadna waa u dhiban yahay. Qoys dan yara oo aan iska kicin karin dhakhtarkiisana waa ka dhashay ilmaha yari. Baaraka allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr baanu idiin weydiinaynaa.
Igu xanuunsan in la isoo caawiyo aan rabaa, laygu soo caawiyo. Ilaahay baa mahadle.
Ugu dambeyntiina hooyada dhashay ilmaha yarka waxay ka codsatay dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan in ilmaha yarka lagu soo caawiyo, oo sheegtay in hadhiyo habeenba ay iyadu gacanteeda ku hayso, islamarkaana una ka seexan. Ilmaha yarka ayaa xaaladiisu waxay tahay mid aada u culus, waxaana ummadda islaamka laga codsanaya meel kastoo joogaan in ilmaha yarkaasi ay soo sadaqaystaan.
Carruurtan ee iyaga ku dabaalanaya webiga Shabeelle maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ayaa lagu arkaya agaarka webiga Shabeelle carruur aad u fara badan oo da'dooda ay ka hooseyso 10 sano.
Kuwaasoo isugu jira kuwo yaqaana dabaal iyo kuwo doonaya inay ku dabaalbartaan, kuwaasoo halis u ah inay ku dhacaan meelal god ah oo ay biyuhu ay la tagaan. Carruurtan ayaa iyaga lagu arkaya iyagoo koox kooxa oo maalmaha fasaxa iskuullada ama dugsiyada Qur-aanka oo doonaya inay ku dabaalbartaan xilliga webiga Shabeelle aadka uu biyo yareeyo ama jilaalka uu yahay, halka carruurta qaarkoodna ay doonayaan inay ka kalluumaystaan. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay ayaa ilaa saddex carruur ah lagu waayay webiga Shabeelle, kadibna meydadkooda laga helay meelo kala duwan. Waalidiinta dhalay carruurta ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa la gudboon in ay ka fekeraan xaaladda carruurtooda maalmaha Jimcaha ama Khamiista. Waa kuwani carruur da'dooda ay ka hoosayso 10 sano aan kula kulmay agaarka webiga Shabeelle oo ay sheekadani dhex martay. Ka waranay, maxaa ka qabanaya waagtiisa? Marka soo dhib ma aha haddii aad dabaal aqoon webigan ad ku raacdo? Haye, ma iska dhaaftay marka? Haye, marka maalinta Khamiista iyo Jimcaha webiga ku dabaalataa? Haye, wax ma barataa marka? Marka maalmaha kale maxaa qabataa? Webiga Shabeelle ayaa isaga aad u hooseeyaan biyihiisa xilligani, taasoo dadka waaweyn ay si sahla ay isaga kala tallaabaan labadiisa dhinac. Ma jirto cid u istaagtay dhibaatada carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Beledweyne, ka soo gaarta webiga Shabeelle sidii wax loogu qaban lahaa. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Agaasimaha TV-ga Somali Channel ee gobolka Sanaag, Cabdinaasir Khaalid, ayaa deeq lacageed gaarsiiyey qoys danyar ah oo haysta wiil yar oo xanuunsanaya. Warkana asaga ayaa inoo faahfaahinaya.
Telefishanka caalamiga ee Somali Channel ayaa maanta deeq lacageed gaadhsiiyey hooyo Soomaaliyeed oo haysata wiil yar oo aan xaaladiisa caafimaad dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Deeqdani lacageed oo u soo dirtay Foosiya Cilmi Diriy oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan carrigaasi Sweden, una ololaysa xuquuqda dadyowga jilicsan, kana shaqaysa dhinaca tabarucaadka, ayaa deeqdani lacageed u soo marisay telefishinka Somali Channel oo dhowaan baahiyey qoyskani danyarta ay haysta wiilkan yar oo aan xaaladiisa caafimaad dalka gudihiisa waxba laga qaban karin. Deeqdan lacageed oo dhan $150 ayaa hooyadani Soomaaliyeed Xaliima Cabdulaahi Hawre uu gaadhsiiyey telefishinka Somali Channel, waxaana ay Xaliima Cabdulaahi Hawre uga mahadnaqday cid kasta oo u soo dirtay deeqdani lacageed oo ay sheegteen hooyadani Soomaaliyeed ay markii ugu horraysay soo gaadhsiiso deeqdaasi lacageed. Waxaana ay ka cog warantay dhibaatada haysta wiilkeeda yar oo ay sheegtay in lagu magacaabo Nuur Cabdi Jaamac oo da'diisu ay tahay 5 sano. Waxaana ay sheegtay inay haysato xaalad adag oo aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, una baahan in la geeyo dhakhtar dibadeed. Waxay sheegtay inaanu dhagaha waxba ka maqal, indhaha waxba ka arag, madaxuna uu miisaan culusi saaran yahay, islamarkaana aanu lahayn wax dhaqdhaqaaqa, maadaama ay ilmayaasha yaryari markaay marayaan da'diisani oo kale ay tahay xilliyada ay ku nool yihiin xaflada, xilliyada ay ku nool yihiin farxadaha iyo damaashaadada. Balse Nuur Cabdijaamac oo wiilkan yar oo xanuunsanaya ah aanu waxaasi oo dhani aanu nasiib u helin. Waxaana ay ka codsatay dadyowga muxsiniinta iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa sidii loogu samayn lahaa dhakhtar dabadeed. Waana tan iyo markii ugu horraysay deeq caynkan oo kale la soo gaadhsiiyo qoyskani danyarta oo aan awoodi karin xaaladda quutu daruuri. Naasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
TV-ga Somali Channel ayaa mar labaad guddoonsiiyey hooyo Soomaaliyeed oo wiil xanuunsanaya ku haysata xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Deeqdan oo markii hore laga soo helay dad Soomaaliyeed oo ugu deeqay dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waxaa deeqdan dadkii guddoonsiinayay wiilka yarka ah iyo hooyadiis ka mid ahaa wariyaheena Axmed Xasan Axmed Xaaji Xasan.
Isaaq waa hooyada dhashay wiilkan dhallinyarada ah ee xanuunsan, waxayna muddooyinkii ugu dambeeyey ee helaysay shalay iyo daraad iyo maalmihii ugu dambeeyey lacago deeqa oo loo soo marsiinayay xafiiska telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi, gaar ahaana agaasimaha Ibraahim Jaamac Maxamed. Waxaa ugu dambeysay lacagtan $1,150 ah oo ay soo kala direen dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo ku kala nool daafaha caalamka. Khadiijo Shire Maxamed waxay usoo dirtay maamo Khadiijo oo ay isku magac yihiin $102. Maxamed Axmed Ibraahimna wuxuu usoo diray $100.
Aamino Xasan Ciisena waxay soo dirtay $300. Xaawo Maxamed Xirsina waxay soo dirtay $300. Axmed Faarax Xasan waxa uu usoo diray $50. Zaynab Cali Cabdi iyadana waxay usoo dirtay $100. Faysal Cabdi Saciidna wuxuu usoo diray $100. Axmed Maxamuud Muuse oo ah qofka ugu dambeeya wuxuu usoo diray $100. Lacagtaas marka la isku dardaro waxay dhantahay tira ahaan $1,152. Waa tan aan hadda ku wareejinayo Maama Khadiija. Waxaad iiga warantaa marka, seed u aragtaa lacagtaan hadda lagu keenay? Horta imisay dhantahay lacagta lagu siiyey?
Lacagta waxay dhan tahay $1,150.
Marka see u aragtaa lacagtan aad heshay lagu soo aruuriyey, seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa inay qaraabanimo, ehelnimo, akhrinimo, taageer in la iigu soo dhiibay.
Haye.
Inta iisoo dhiibtayna way mahadsan yihiin, rag iyo bilcaan waxay noqotaba way mahadsan yihiin, boqol boqolka way mahadsan yihiin, way boqolsan yihiin. Anigana caafimaad Allaha isiiyo, garabkooda Allaha galo, khayr iyo khayraad baan ku oga. Waxay iisoo dhiibeen iyo laba jabaar iyo ka badan iyo khayr baan u rajaynhayaa. Waa sida walaalayaal iyo khayr iyo.
Marka bal ka waran cunuga haddeer lacagto keliya wax ma tarayso, daawo wuu u baahnaan lahaa. Bal dhanka daawada ka waran.
Dhanka daawada jidkaa cariiri igu eh oona mari karin buu yiri cunuga. Lacagtana waanba ku gudbi lahaa, waana kusoo gudbi lahaa, waana geyn lahaa. Waxaan cariirigeeda aan ka codsanaya, aan ka cabsi qabaa jidka maristiisa.
Somali Channel TV xafiiska magaalada Nairobi, gaar ahaan agaasimaha xafiiska Nairobi Ibrahim Jaamac Maxamed ayaa qayb iyo kaalin weyn ka qaatay soo aruurinta lacagtan ee loo soo aruuriyey Maamo Khadiijo Isaaq oo wiilkan dhalinyarada ee xanuunka iyo jirada qaba dhashay, waxayna weli u baahan tahay kaalmo dheeraad ah oo dhinaca daawada. Lacagtan $1,152 ah ayaa noqonayso tabarucaadii labaad oo Maama Khadiijo ay hesho muddo isbuuca gudihii, taa oo ka timi dad Soomaaliyeed oo ka dhibooday dhibaatada haysato maamadan. Telefishinka Somali Channel xafiiska uu ku leeyahay magaalada Nairobi ayaana qayb weyn ka qaatay soo aruurinta mucaawinadan, isagoo usoo gudbiya xafiiska TV-ga ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab si loo guddoonsiiyo. Axmed Xaaji Xasan, Somali Channel TV, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera guddiga horumarinta deegaanka ee gobolka Saaxil, kaas oo ahaa guddigii lagu soo doortay magaalada Dubur. Waxaa warkan halkaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Ku qabtay magaalada Berbera guddida beesha deegaanka gobolka Saaxil ee lagu soo doortay shirkii ay beeshu ku qabsatay deegaanka Dubur ee duleedka degmada Sheekh. Guddidaasi oo ka kooban 41 xubnood oo kasoo kala jeeda dhammaan guud ahaan ardaayada beesha Ciise Muuse, looguna magac bixiyey Dan iyo Duco. Guddidan ayaa waxa ay maanta kaga hadleen shirkoodan jaraa'id arrimo xasaasiya oo ay ka mid tahay warshada sibidhka ee Berbera iyo dhul baaxad leh oo dhowaan looga siisay agagaarka warshadaasi shirkadda Dahabshiil, lana damacsan yahay in halkaasi warshad labaad looga sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabaha ay ka hadleen maanta guddidaasi mashaariicda faraha badan ee qaar intooda badan laga hirgelin doono gobolka Saaxil oo aan waxba lagaga darin shirkadaha deegaankan gobolka Saaxil ka soo jeeda. Waana kan guddida gobolka Saaxil oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa dhacday wiigagan aynu ku jiro buurihii Berbera ee sibidhka ee ummadda Somaliland oo dhan ahaa maalkoodii amba wixii ay eeganayeen in qaarkood lagu wareejiyey kaabado, gidaarna loo naqshadaynayo lagu wareejinayo. Waa la arkay oo waa markhaati madoon oo way warbaadeed. Waxaanu haddaa dadka reer Somaliland gudiyo dibadba aanu jeclaysannay inaanu idoogeysinno siday waxu jiraan. Buuraha cid gaari iyo reer cid goonni u sheegan kartaa amba xaydaaman kartaa hadday tahay reer Saaxil, cid kala daayo shilib ka mid ah amba guddigoodba oo goonni u dayran karaa akhshaas daayo ma jiraan. Waayo waa wax ummadda reer Somaliland asadkeedii oo ka dhexeeya weeyaan. Waanu qaadan kari weyni buuri sibirka ayaa la dayrtay, baanu qaadan kari weyni. Markaasay nala noqotay inaanu idin soo ogeysino haddaa shacbiga reer Somaliland tihiin, idinkaana idiin taalla waxa ka yeelaysaa dadka halkaa lagu sheegaya le. Weliba wuxuu ninkaasi ku doodayaa waa lay siiyey oo mulkiyad baanu haystaa buurta ayuu weliba leeyahy.
Waa shakhsigaa lagu sheegaya meeshaas lele wuu dertay dad reer Somalilaana oo harab meel loogu magacaabay buu ka mid ahaa, ka mid noqon la yidhi oo akhshaasa, isagana boqolkiiba ilaa 20 baa loo oggolaaday, laakiin waa u dhadhami weydo. Wuxuu yidhi anigu waa inaan 50% yeeshaa amaa wada yeeshaa. Aamaa Berbera iminkaa bidh lasoo dhigaa la yidhi bishan kowdeedii amba labadeedii. Waxaa 2 bilood kasii horna sheegayaana oo Somaliland oo dhami kala badh sheegaya in hebel iyo hebel la siiyey. Waxaan sheeg sheegaya oo wax inaga wada dhexeeya. Dadka la leeyahay waa la siiyeyna waxaaba laga yaabaa inay Somaliland u bataan. Qaar xaggaa looga yeedhay waaba la sheegay fogey, laakiin miyaanu taxgelis lahayn waxaasoo hawlad meesha laga qabanayo dadka Ilaahay ku abuuray? Miyaanu taxgelis lahayn in la haddii
Guddigan isu sheegi mayno, waa dan iyo duco guddigii Dubur laga soo doortay ee reerku soo idmadeen weeyi. Waxaa naloo soo idmaday in aanu ilaalinno horumarka degaanka iyo horumarka dalka iyo dadka, annagoo u hoggaansan oo ku dabaqayna oo ixtiraamayna distoorka iyo xeerka u dhigan Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaal baanu nahay, talo wanaagsan iyuun baanu ka bixinnaa haddiina laga dhegaysanayo. Maalmahan annagoo shirkayagii caadigahaa iska wadanna, waxaana soo gaadhay cabasho badan iyaa naga soo gaadhay degaanka. Ha ugu horrayso shamiitadu. Sidii horeba loo sheegay, shamiitada waynu ognay, warshad baa ka dhisnaan jirtay. Warshaddu Somaliland oo dhan bay ku fillay, Soomaaliyadii hore oo dhan iyo ku fillay. Iminkana waxaa la leeyahay tii hore oo la siiyey qolo iyo haddana tug kale la duldhigay. Qoladii degaanka waanu u tagnay, maayarka naftirkiisaanu u tagnay. Maayaroo halkaa maadaa bixiyey baanu maya buuri. Marka ay sidaa tahay, ay caynkaa tahay, ee warshaddii warshad la duldhigay, ee buurihii sibidhka iyo dooxyadii national assetkaha, macnaha khayraadkii la wada lahaa, distoorkuna articleska ugu horreeya uu kaga qoran yahay buuraha inaan loo dhaafin iyo dooxyada iyo biyaha in maxduuda, taasi waanu liqi weyne. Waxa kale oo ka daran, maskaxda caafimaadka qabtaa way garan kartaa deegaanka iyo bay'adda iyo nolosha sida ay u khuseeyaan warshadaha waaweyne. Na ka yeeli mayno ubadkayagii iyo adduunkayagii iyo caafimaadkayagii iyo waxaanu u dhaarannay iyo meesha yaalla.
Wax ka soo gudbay oo buurihii dhammaa ee qarankaa ilaashanayey, qarankaa dhammi ilaashanayey, la yidhi shakhsi baa deertay oo kaabada ku wareejistay oo leh oo mulkeed haysta oo la siiyey. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad looga jidhiidhcodo loogana yaabo ummadda reer Berbera. Mar baa waxaa la yidhi iskaraabkaas baa la bixiyey, iskaraabkii shamiitada waa la bixiya baa la yidhi. Ummaddii reer Berbera waxay samaysay waa la ogaa, waa iskaraab. Iminka waxaabay maraysaa buurihii, buurihii bay maraysaa. Ummaddii reer Berbere meesha way joogtaa. Ummaddii reer Berbere ee iskaraab ka xanaaqday meeshii way joogtaa. Ummaddii reer Somaliland ee ka xanaaqday meeshii way joogtaa. Ummaddaanu u daynaynaa annagu arrintaas, laakiinse waxaanu doonaynaa inaan usoo bandhigno in la marayo buurihii in la deertay. Mana ogolin in cid aan shaqadeeda ahayna gacanta ula tagto. Waxaanu doonaynaa ciddii ay shaqadeeda tahay inay gacanta ula tagto oo ku burburiso.
Cabdilaahi soo fadhiistay TV-ga caalamiga Somali Channel magaalada.
Ururka Samafalka Towfiiq ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiiyeen wiil yar oo ku dhibaataysan magaalada Boorame. Wiilkan yarka ah ayaa qayb ka mid ah jirkiisa waxaa galay bahalo. Dadkii u tegay wiilkan ayaa waxaa ka mid ahaa wariyaheenna Cabdifataax Axmed.
Ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal ayaa maanta deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen wiil yar oo muddo fara badan ku xanuunsanaya gudaha magaaladan Boorama, kaasoo qaar ka mid ah jidhkiisa ay ku abuurmeen xayawaano, islamarkaana xilligan lagu daaweynayo gudaha magaaladan Boorama. Deeqdan waxaa la guddoonsiiyey wiilkan xanuunsanaya waalidkiisa, waxaana guddoonsiisay Hinda Catoosh Aare oo ka mid ah ururka samafalka Towfiiq, waxaana hadaladeeda ka mid ahaa.
Waxaa walaalkayo uu nagu wareejiyey lacag dhan $400, lacagtaasoo naga soo gaadhay wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Harow. Waxaa ka wakiila lacagtaasi Nimco Maxamed Nuur. Markaa waxaan ku wareejinaynaa hooyada dhashay Sahal Cali, oon ku leenahay guddoon. Hablahaas aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, marar horena waxbayna soo gaadhsiiyeen. Jasaakum Allahu khayr jasaamaan leenahay. Intaad hore noogu soo dirteen waad ku mahadsantihiin, iminkana waa idinka suganay intaa in ka badan. Waanad mahadsantihiin, Ilaahay idinka abaalmariyo.
Sintiin khayr Allah ina siiyo, aakhirada iyo adduunyadana Ilaahay kuwii ku kafaacay Allah idinka dhigo, annaguna caafimaad sareecana Ilaahay hana siiyo. Walaalayaal, waad mahadsantihiin dhammaantiinba, walaa Tawfiiq walaa kuwo kale soo diray, dhammaantiinba waad wada salaamantihiin.
Waxaanan leenahay hablahaasi jasaa Allahu alkhayr khayr aljasaa. Maalinta qiyaamaha Ilaahay miisaanka xasanaadka inigu daro, iniga ayaa iskale. Wax allaalo maxay ahayday wax inaga khasaaraya ma jiraan. Waxaanan leenahay walaalahaya, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, waanan inii mahad celinaynaa intaa iyaan ka badan. Assalaamu calaykum waraxmat.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen warkii maanta oo aan idiin akhrinayay aniga oo ah Calaar Cabdi Maxamed Axmed. Inta aan mar kale isku soo laaban doono, waxaan idinka tegayaa nabadgelyo.